Ma gabadheena ayaa tol ohow soo tiri reerkaasi waxaa waaye waa la gela ya. Dhaqankaasi maaragtay oo jaahiliyada ka soo jeedo ayaa annaga ka xoog batay wixii islaamka uu qabay, muslimnimadeenii iyo diintii ee annaga aan rumaysnayn ku dhaqan la-aanteedii ayaa waxaan o dhan sababayo.
Waa tahay, maxaysan u dhicin marka, brofesore, in dadka Soomaaliyeed ay kala fahmaan qabiil iyo qabilyaalad waxaa u dhexay?
Waa jaahilnimo.
Maxaa ugu wacan?
Alinsaanu caduwun limaa juhil. Insaanka wuxuusan garanayn ya isaga cadow isugu noqonayo. Hadday iyaga ummad muslim ah oo dhaba ay yihiin oona diinta ay wax ka yaqaanaan oo Ilaahayna wuxuu yidhi ee ay ku camal falayaan, qabyaalad ma aadin. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha natina", iska daaya, way ureysaa bahashu ya, you see. Laakiin jaahiliyadii Carabta markaad fiiristo waa lagu faani jiray, ma garta ya. "Naxnu qowmun ida sharu abdaa naajdihi", anagu waxaa nahay reer hadday balaayadu isaga kaaytisto gows dambeedkeeda ya, taaruu ilayhi zaafiraatin wa mixdaana, keli keli iyo koox koox ayaan soo gelaynaa. Yaa reer hebel ohow, haddii anaga gabarteen hadday tiraahdo, nin walba halkii uu joogo ayuu ka soo qaadanayay hubkiisa. Xataa yaa gardaran iyo ma laga gardaran yahay iyo hubsiina ma jirin ya. Lan waagii jaahiliyada "unsur akhaaka daaliman oo madluuman" ayay ahayd jaahiliyada. Walaalkaa ama in adeerkaaga u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Isla tiibuu rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam markii asagana uu diinteenii Furqaan uu la yimid ayaa dadkiisii haddana uu ku yiri: "Yaa dadkaygow, waxaad noqotaan kuwa ayagana isu gargaara walaalkooda hadduu gardaran yahay u gargaara. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, u gargaar walaalka." Waxaa dhihi: "Yaa rasuul Allah, keef haddii asiga laga gardaran yahay? Waaba garanay, sideena haddii asiga uu gardaran yahay u gargaarayna?" U naseexay baa la yidhi. Gargaar bay u tahay naseexada ya. Ka joog khaladkan, ka daa reerkan aad dulminaysid, dhaaf dulmiga aad ku kacaysid, jooji. Waa u naseexo, waa u gargaar ya.
Marka